Daawadayaal, halkani wada uu sameeyay waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona safiirka Shiinaha ee jooga Soomaaliya oo si xun u bahdilay maamulka Somaliland, isagoona sheegay in ay la yaabaan marka ay maqlaan xuduudda u dhexeyso Somaliland iyo Soomaaliya. Jawaab waxay u tahay hadalkan bahdilka ah war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo looga hadlay arrinta Taiwan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda oo gacanta ku dhigay doonyo markaasi laga leeyahay dalal shisheeye oo markaas lagu qabtay xeebaha Soomaaliya. Waxaan kaloon idiinaynaa maxaa ka jira in kooxda Al-Shabaab ay xoog ku kaxaysteen gabdho da-yar oo markaasi ku noolaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli gobolkaas weli markaasi dhaqdhaqaaq ka dhana kooxda Shabaab uu ka jiro. Xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa macluumaadkaas ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa arrinta ku saabsan jawaabta Shiinaha ee maamulka Somaliland la siiyey. Danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay qoraal saacado ka hor Somaliland ay markaasi mar kale ku garab istaagtay maamulka gooni-sutaagga ah ee Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland ayaa ku baahisay barteeda Twitter-ka qoraal markaas lagu sheegay in Shiinuhu uu wado duulaan ka dhan ah Taiwan oo la qadiyad ah maamulka Somaliland. Qoraalka oo luqadda Ingiliishka ku qornaa ayaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay garab taagan tahay shacbiga iyo dowladda Taiwan, sida qoraalka lagu yiri, oo ah dabcan dhan kale marka laga eego jasiirad yar oo ku ag taala Shiinaha. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ka jawaabaya arrintaas ayaa si xun u bahdilay maamulka Somaliland, isagoona sheegay in Somaliland ay iska xarxariiqatay, sida qoraalka uu soo saaray uu ku yiri, soo hodin iyo xad aanba jirin. Waxa wax lagu qoslaa, ayuu yiri dabcan, kuna tilmaamay wax lagu qoslo in xuduud laga sameeyo meel aan xuduud ahayn. Dadka garaadka lihi guryaha dhexdooda xuduud kama samaystaan, ayuu yiri danjiraha oo hadalkiisa markaas ku baahiyey Twitterka qoraal uu ku qoray. Waxa uu sheegay in Somaliland marnaba ay qalad tahay inay soo farageliso arrimaha Shiinaha. Hadalladan ay isweydaarsadeen Somaliland iyo weliba danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya isagu jooga ayaa waxa uu markaasi kusoo beegmaya xilli Shiinuhu uu dhoolatus military markaas ka wado meel aan ka fogeen biyaha gacanka Taiwan, lagana baqdin qabo in weerar markaas uu halkaasi ku qaado. Somaliland iyo Taiwan oo xiriir diblomaasi leh ayaa labadaba ka siman in ay sheegtaan inay ka go-een dalalkii ay ka tirsanaayeen ee Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana ay sheegtaan inay markaasi yihiin dowlado madax bannaan. Hase ahaatee labaduba caalamku kama haystaan wax aqoonsi ah oo waxaa loo aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Inkastoo Taiwan taageero heer caalami ay heli karto, islamarkaana cadowtinimada Shiinaha dalalka qaar ee reer galbeedka kala dhexeysa aawadeed loo garab istaago, haddana Somaliland waxaa ka go-an in ay marnaba dabcan aysan lumin saaxiibtinimada Taiwan. Taiwan waxa uu ka mid yahay markaasi jasiiradaha dabcan Shiinaha ka tirsan, waxaana ay si rasmi iyagu u aaminsan yihiin Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, sida Somaliland qudheedu ay u aaminsan tahay Taiwan inay tahay jasiirad ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha. Haddii aanu eegno dhankaas iyo howlgalladana, kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen qafaalka iyo afduubka gabdhaha yaryar oo ay markaasi ka afduubanayaan deegaano ka tirsan dhulka ay markaasi ka joogaan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Mu'min Maxamed Xalane, oo hadal u jeedinaya boqolaal ka mid a ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay nolosha u diideen dadka ku nool deegaanada ay maamulaan. Muumin waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay horey u afduuban jireen dhalinyarada wiilasha, kuwaas oo ay markaasi ku qasbi jireen ka qayb qaadashada dagaalka markaasi ay ka wadaan Soomaaliya. Hadda waxa uu sheegay inay ogaadeen in gobolkoodii uu sii dhacayo, islamarkaana ay bilaabeen afduubashada gabdhaha markaasi ku nool deegaanada iyagu ay ka arrimiyaan ama markaasi duulaanka lagu yahay.
Waxa uu sheegay inay hayaan dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu guddoomiyuhu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen tobaneeyo gabdho oo markaasi dabcan gaaray da'da qaangaarnimada. Waxaana uu sheegay sababta loo afduubtay inaysan ahayn inay dagaal galaan, balse ay tahay in dabcan ficilo xun oo argagax leh ay u geystaan. Waxa uu sheegay in horey Al-Shabaab ay caado ugu ahayd in markaasi gabadhii ay doonaan oo ay markaasi dabcan soo jiidataba ay bilaa meher kula galmoodaan, haddana ay dabcan dhaqankaas ay bannaanka soo dhigayaan. Ma jirto cid xaqiijin karta warka guddoomiyahan ee ah in markaasi Shabaabku ay afduubteen gabdho dhalinyaro ah oo ay markaasi ka kaxaysteen deegaanadii ay ka joogeen dhulkii ugu dambeeyey ee laga saaray. Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey Shabaab la sheegayay inay afduuba ku hayeen dadka dhalashaan ku abtirsada beesha Xawaadle, waxaana dhowr jeer markaasi dabcan dad ay gaadiid kala degeen ay ka qafaasheen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana taas ay qayb ka tahay colaadda u dhexeysa maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle oo uu Cali Jeete ka dhashay, iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen laba doon oo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya, sida uu markaasi sheegay taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliyeed. Doomahan ayaa si sharci darro ah waxay uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya, sida markaas taliska uu sheegay. Waxaana markaas hadalkan si rasmi ugu dhawaaqay Gaashaanle Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse oo ah taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed. In ka badan 30 sano ayay doomahan laga leeyahay Iiraan si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen badda Soomaaliya. Labada doon ee ay qabteen ciidanka badda ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in laga leeyahay labaduba dalka Iiraan, kadib markii xog ku filan ciidanka baddu ay soo diyaariyeen si loo horgeeyo maxkamad awood u leh qaadista kiiskooda. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhiyeen howlgallada ay ku raadinayaan maraakiibta iyo doonyaha sida sharci darrada ahi uga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya, xilli ay digniino culus markaasi ka soo saartay dowladda federaalka ah. Horaanta bishii hore ayay ahayd markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay digniin ka soo saartay maraakiib laga leeyahay wadamada shisheeye ee sida sharci darrada ay uga kalluumeysta badda Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka waa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilligaasi ku wargelisay dalalka ay maraakiibtoodu markaasi ku jiraan biyaha Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi uga baxaan badaha dalkeena. Soomaaliya ayaa horey waxaa maraakiibta dalalka shisheeye ay uga dalbatay inay soo celiyaan hantida ay sida sharci darrada ay uga qaateen dalka Soomaaliya, haddii kalena dabcan lala tiigsan doono sharciga.